Wallaahi naag intay ninkeeda ugu dirtay labadooda dagaal igu soo qaadeen.
Naaga deensiis.
Haa.
Haye.
Oo haddana iyadoo laiga gardaran yahay aniga saldhigga laiga soo dacweeyey.
Ma lagu xiro marka?
Habeena ku xirnaa.
Beerta Daarusalaam waxay kuu soo kordhisay xirmooyinka ciidda Mabruug iyo Maqsuud membership si aad uga ciidsiiso caruurtaada iyo qoyskaaga. Mabruug waxaa loogu talagalay qoyska ka kooban lix xubnood, lacagtiisana waa $50. Maqsuudna waxaa loogu talagalay qoyska ka kooban 12 xubnood, lacagtiisana waa $100. Xirmooyinkani waxay fursad kuu siinayaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku wada dalxiistaan dhammaan adeegyada Beerta Daarusalaam maalin ka mid ah maalmaha ciidda. Haddii aad u baahan tahay, App Store-ka ama Play Store-ka tag, soo degso appka Beerta Daarusalaam, kadibna halkaasi ka jara xirmooyinka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ciid wanaagsan.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Magaca?
Qadre Aadan.
Qadra, codkaaga wax yar kor u qaad.
Qadre Aadan.
Waayahay, xagee ku dhalatay?
Muqdisho macaan.
Caanaha Sacuudiya wiilasha iskale waxay igu soo dhiibeen in qaybna hadiyad ku bixiyo, qaybna sadaqo. Marka waxaan rabaa caanaha inaa ku guddoonsiiye. Maxaa ku soo kordhisay adduunkan?
Afar wiil iyo gabar.
Haye.
Maasha Allah.
Waa joogaan?
Way joogaan.
Waayahay, haddii hadiyad aan ku weydiiyo ugu dambeysay ee qof ku siiye maxay ahayd?
Wallaahi hadiyad badanaa la siiyey, laakiin hadiyadda aan u jeclaa waxay ahayd iPhone 12 oo 2020kii la i siiyey.
Yaa ku siiyey?
Wiil aan jeclaha.
Wow. Maxaa fariin ah oo u diri lahayd jacaylkaaga hore?
Meel kastoo joogo inuu nabad iyo nasteexo iyo farxad iyo jacayl uu ku joogo.
Waayahay, gabadhaada wiilka soo doonta ee aad siin doontid, maxaa fariin ah oo dardaarana u diri lahayd?
Gabadheeda inuu jacayl fara badan iyo farxad siiyo, wanaag iyo nolol macaan ay ku wada noolaadaan.
Waayahay, muxuu ahaa wax ugu wanaagsan ee qof uu kuu sameeyey?
Wallaahi wax badan waa sidaan kuu sheegay, ee foomkaasaan jeclaa waana la isiiyey.
Maxaa necab tahay in lagu
Haddana waa ilaaliyaa.
Maxaa necab tahay inuu qof ku dhaho?
Wallaahi ma jecli tii in lay dhahaa necbaa. Haa, qofkaasoo magaceyga yaqaano.
Subax ilaa habeenka maxaa qabataa?
Wallaahi wareerinaa gadaan, agaala lacagta soo aruuriyaa, isbuucina maraa u keenaa.
Hay wareerinta sida hore miyaa ma shidanta?
Waxay shidantaa mal rafaad kale lagu haayaa.
Haye.
Soo
Macnaha suuqa waa ka soo gadaysiin?
Baagamuudadii ay dhaantaa ayuu tii waxaasaa ku dabaranaa.
Maasha Allah. Maxaa kugu yaab badnaa inta hay wareerin gadays?
Wallaahi naag intay ninkeeda ugu dirtay labadooda dagaal igu soo qaadeen.
Naaga deensiis.
Haa.
Haye.
Oo haddana iyadoo laiga gardaran yahay aniga saldhigga laiga soo dacweeyey.
Ma lagu xiro marka?
Habeena ku xirnaa.
Waxaaga ma lagu siiyey?
Subaxda dambe waxaygaa la siiyey iyo raaligelin.
Waayahay, caanahana kugu wareejinaa. Laakiin adoo qoslaysaa waxaa rabaa inaad dhahdo waa dhagdhag.
Okay.
Caanaha Sacuudi waa?
Waa dhagdhag.
Ar igu celiyaa, caanaha Sacuudi waa?
Waa dhagdhag.
Waayahay abaay, aad umahadsan tahay.
Yes, caanaha Sacuudi.
Insha Allah. Haye.